Cuqaashan lagu soo dhoweeyey degmada Xudun oo horkacaya Caaqil Maxamuud Askar ayaa muddo dheer ugu maqnaa degmada Damalaxagare oo ka tirsan gobolka Sanaag, howlo lagu markaasi nabadaynayo beelaha walaalaha ee deegaankaasi wada dega. Waxaana wafdigan cuqaasha oo lagu soo gelbiyey gamaankii fardood ee dooxada Nugaaliyo degmada Xudun ee caanka ku ahayd loo soo daadihiyey dhankaas iyo degmada Xudun. Dadweyne aada u tiro badan ayaa wafdiga cuqaasha kaga hortegay dooxada Xudun carifkeeda waqooyi oo hilaad ilaa iyo 10 kilomitir u jirta degmada Xudun. Xafladda soo dhoweynta oo ay wehelisay munaasabadda arooska Caaqil Maxamuud Askar iyo marwadiisa Leyla Faarax Cabdi oo dhowaan meherkoodu ka dhacay degmada Damalaxagare ayaa wafdiga cuqaasha loo soo daadiyey aqal Soomaali weyn oo markaasi laga gangaamay docda guri loogu talagalay inay ku nastaan cuqaasha wafdiga la socday. Qaar ka mid a waxgaradka degmada Xudun oo la hadlay Somali News ayaa iyaga lafahaantoodu xusay ujeeddada soo dhoweynta wafdiga cuqaasha iyo weliba munaasabadda tan loogu talagalay. Isku soo wada duubo, munaasabadda soo dhoweynta cuqaasha iyo maamuuska loo sameeyey ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee sanadihii ugu dambeeyey ka qabsoonta degmada Xudun. Axmed Cali Faarax, telefishinka caalamiga ee Somali News, degmada Xudun.